Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen labada wasaaradood ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ayaa dib loogu howlgeliyey naadigii caanka ahaa ee xulka Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Axmed Cumar Islow.
Waxaan runtii aan wasiirka wasaaradda warfaafinta aan uga mahad celinayaa dadaalka dheer iyo uu muujiyey isaga iyo tiimkiisa sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen naadiga Madbacadda Qaranka. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah oo bahda isboortiga muhiim u ah, isla markaasna qayb ka qaadanaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan.
Gabagabadii kulanka waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii Madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Naadiga Madbacadda iyo taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Islam oo runtii sumcad iyo karaamo bahda isboortigana ku dhex lahaa, lagana yaqaanay. Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhalinyarada naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda kasoo dhalaala, kuwii dadaala, kuwii ogaada isboortigu inuu yahay lafdhabarka bulshada.
Maxamed Cabdiqadar Bulshaawiyare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.